Magacayga Axmed Qaxyo Ciise la yidhahda, oday caan oo la yaqaan bana. Aad baad umahadsanta mudan weliye. Ee shacabka reer Puntland iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan maanta u sheegayaa inay nala gartaanin taariikhdan weyn oo baarlamaanka Puntland uu sameeyey. Waxay qabteen hawsheedu loo ilmaday oo sharci ah. Waxay kala direen golaha xukuumadda muddo fadhiida ahaa. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha dalka inuu soo magacaabo wasiirro taya leh oo horkeeno baarlamaanka kana ansixiyo, kuwaasoo aanu ka sugan shaqayna qabtaan. Maanta 18-ka bisha tan toddobaad waa maalin ku jidha maalmaha la xusi doono oo la xusi doono oo ah maalintii u horreysay ee baarlamaanku shaqo ka qabtaan dalka. Waxay geli doontaa taariikhda Puntland, waana maalin xusud mudan.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Xir Faarax Yir. Tallaabada maanta ay baarlamaanka Puntland qaadeen aad baan usoo dhaweynaya, waa tallaabo aad u muhiimsan. Waxay sameeyaa isbeddel, isbeddelku waa horumar. Qofna macnihii lama uu jiro, laakiin wuxuu ka shaqeynaya horumarka dalka. Tallaabadaasna waa tallaabo aad loogu farxo runtii. Taariikhi bay noqon doontaa maanta maalinta ah oo dadku way xusi doonaan saan filaayo, waayo dalku dee madaxuuba isla galay oo waxaa moodaa inuu dibadhac ku yimi. Saa darteed aad baan usoo dhaweynaya madaxweynahan. Waxaan ka filaynaa inuu dowlad cusub oo tayo leh oo dhalinyaro, dad dhalinyaro ah uu wasiirada ka dhigi doono insha Allah waqti dhow.
Magacaygu waa Jaamac Xasan Barre. Runtii tallaabada maanta ay qaadeen golaha xukuumadda Puntland, baarlamaanka Puntland, waxaan leenahay waa tallaabo sharci ah oo dastuuri ah, waana tallaabo loo baahnaa hadda ka hor in la qaado, sababtoo ah xukuumaddan 3 sano iyo bar bay shaqaynaysay, ilaa iyo iminkana waxqabad muuqda oo hadda aanu la arkay ummadda reer Puntland ay ka sugaysay ma aysan samayn. Hal sano iyo baroo dambe haddii sii shaqayn lahayd waxay noqon lahayd dib u dhac sii socda, laakiin inay garteen inay haddarta ay garowsadeen inay dib u dhac horey u sameeyeen, dastuuri waajib ay u leeyihiinna inay horey uga gaabiyeen, inay maanta gartaan oo ay tallaabo qaadeen oo isbeddel ah oo la bedelay xukuumadda. Waxaan filaynaa madaxweyne, waxaan rabnaa inaan u dirno fariin ah inuu soo magacaabo golo cusub oo runtii ka bedelan wejiyadii aan horey u aragnay, rag aqoon u leh, karti u leh inay wax qabtaan oo sanadkii barka harsan ee xukuumaddan u harsan inta ay jirto wax ka bedeli karaa sidii horey Puntland u ahayd. Baan ka rajaynayna inuu soo magacaabo sida dhaqsaha badan. Waa mahadsan tahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Kilwe Aadan Faarax Kilwe. Waxaan u arkaa aragtideeda haddaan ka dhibto barnaamijkan maanta ka dhacay caasimadda Garoowe, golaha wasiirada oo kalsoonida lagala laabtay, baarlamaanku way ku saxan yihiin. Sababtay ugu saxan yihiinna waxa weeye qodob dastuuri ah. Haddaysan dastuuri ahaynna dee saas maba dhacdeen. Waxaan oran karaa waxa keenay oo salka ku haysaa haddii waxaan nimankan awalba 66da waxay ku yimaadeen 4.5, 4.5 haddii reer walba wasiirkooda cabasho ka keenay, dee waxay noqonaysaa qof keliya lagama caban kara in dowladdii o dhan la baalkeeyo, laakiin dowladdu shaqo badan bay qabatay. Waxaan kaloo leeyahay madaxweyne waad guulaysan doontaa. Madaxweyne hal fariin ayaa u diraya. Waxaan leeyahay madaxweyne waa guulaysanaysaa mar walba, guul baan ku rajaynayna, laakiin waxaan kaa codsanaynaa inaad naga daysid dadka odayaasha ah oo aad wasiirada nooga dhigaysid iyo dadka baasaboorka sita oo aan wax aqoon background aan lahayn, qabiil ahayn, awal waagi burburkii cararay soo noqday iyagoo baasaboor sita. Afiiska baan ka furay qofka dhalinyarada aan garan karin cabashada iyo xuquuqda dhalinyarada ay leedahay.
Haddaan ra'yigayga ka dhiibto walaalkayow, maantay tallaabada ka dhacday hoolka baarlamaanka ee golaha baarlamaanku ay dhammaanba kalsoonida ay kala noqdeen golihii fulinta ee dowladda Puntland. Arrintaasi si marka loo eego waxay u eg tahay baarlamaanku inay qabsadeen mid ka mid a waajibaadkoodii dastuuriga ahaa iyo la xisaabtanka xukuumaddii ay iyagu markii hore ay kalsoonida ay siiyeen in iyagu kalsoonida kala noqon karaan. Waa marka koowaad, horta waa shaqadoodii. Marka labaad, waxaa isweydiin mudan oon isweydiinayaa golaha baarlamaanka ama sharci dejintu isla xisaabtanka haddeer ku soo aaday oo horay aan loo arki jirin, waa su'aal meesha taagan. Haddaanu annagu shacabka aanu nahay, waxaanu isweydiinaynaa markii hore maxaa la iskula xisaabtami waayey xaaladdu intaysan halkaa aysan gaarin, la xisaabtanka horey aan loo arki jirin oo haddeer yimi. Dadka shacabka ah dhegtaa u taagan waxay isweydiinayaan waa maxay isla xisaabtankan. Waxaase kaloo la isweydiinayaa haddii golihii xukuumadda dhammaan lagala noqday, golihii fulinta haddii lagala noqday kalsoonidii dalka, maxaa loo hayaa? Maxaa loo hayaa? Ilaa waxba lama reebin, kulli waa la deldelay. Shaqadii dowladda ee socotay maxaa loo hayaa? Maxaa lagu bedelay? Si deg dega waa inay amar u siiyaan madaxweynuhu inuu haddii Ilaahay ku idmahayo uu soo dhiso golo fulineed oo cusub oo shaqada qabata.
Aragtidayda waxaan u arkaa shacabka Garoowe anigoo ka mida waayo arag ana u ah waxa ka jira iyo wacyiga jooga. Waxaan leeyahay waxaa mudan in lagala noqdo kalsoonida baarlamankaa mudan. Waxaana leeyahay shacabku ha kala noqdo kalsoonidooda baarlamanka, iyagaan waxba mudnayn, saasaan leeyahay.
Xalta markii aan maqlay dhowr nin oo ka hadlayo baarlamaanka ah, waxaan u qaatay in saaka xalta lacag loo qaybinayo, dabeedna sidoodii ku aamusayaan. Marka Hadday tanse dhacday markaa oo ay tallaabadii xalinta ay ku hadlayeen ay ka dhameeyeen, aad baan u taageersan una soo dhoweynaya.
Aniga waxaan u arkaa guuldaro. Guuldaraduna waxa weeye 66-ka nin ee xildhibaanada ah waxa weeye way ku guuldaraysteen wixii loo dirsaday. Waxay ahayd inay madaxweynaha ridaan, madaxweynaha inuu rido, wasiiradiisa kala bedbedelo, isaga oo shaqadiisa ay tahay. Laakiin waxay ahayd meeshay sartu ka quruntay inay taabtaan oo madaxweynaha ay ridaanbe.
Xukuumadda waxyaalahaad ku dhaliilaysaan maadaama shacabka aad tihiin oo waxqabad la'aanta maxaa ka mid ah?
Waxaa weeye xukuumadda waxaan ku dhalinaa waxyaalo badan baan ku dhalilaynaa. Waxaan ku dhalinaynaa mushaharka dadka oo ka cabanayaan. Nabadgelyadu goboladan hadda aan joogno way iska wanaagsan tahay oo dadka ayaa ka shaqeeya oo dadku dhibaato weyn ma jirto. Laakiin waxaa la sheegayaa sixir barar badan oo baahsan baa dhacay. Suuqii waxaa lagu soo daayay lacag aan la garanaynin.
Ma filaysaan marka xukuumadda in sikadiisa xilka looga qaadi doono?
Ma filin, ma filin, ma filin, taa ma filin, taa ma filin, laakiin waa musuq maasuq dhacay.
Waxa haddii xagga hoose aad ka bilowdo waxa suurtoobayaa ma jiraan. Annagu waxaanu aragnaa mar haddii dee madaxdiisana joogto, kuwa kale la soo dhisayaa inaanay waxba dhaamayn, inaanay waxba dhaamayn. Waxaanu aad iyo aad anugu jeclaan lahaa tii Galmudug oo kale ka dhacday inay ka dhacdo. Taasaan jecla, taasaa bedeli lahayd. Laakiin tani wax alle waxay beddelaysaa ma jirto. Meeshii wixii un way joogaan.
Waata madaxda sare iyo xukuumaddii xilka weyday waxyaalaad ku dhaliilaysaan waxqabad la'aanta maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah waxyaalahan ku dhaliilana waxaa ka mid horta waad ogtahay amnigii, waad ogtahay amnigu siduu yahay, waad ogtahay iminka gal afar ruuxii ka dhacay ciidan baa joogay. Ciidankaasi 15 sannadood bay meeshaa joogeen. Waxaa lagu daalay jileec lagu dalay oo la bedeli waayey. Ciidanka way isdhigtay. Waxyaalaha waxyaalo badan baa ka mid ah. Waxa ciidamadii baa baaba'san. Maanta Puntland waad og tahay caawa haddii lahaa ciidankeena ciidan kale BS ta iyo ciidan lahaa saaraso mooyaane Puntland ciidan kale ma leh oo awooda. Ciidamadii baa baaba'ay. Waxa weeye waad og tahay Boosaaso waxa ka taagan, waad og tahay tan waxa ka taagan. Amniga dadka iyo Ilaahay baa gacanta ku haya, laakiin dawlad amni gacanta ku haysaa ma jirto, sidaan runta isu sheegin. Marka wasiiradan iyo waxaan hoose la bedelo waxba kordhin maayaan. Waxa weeye in dawladdoo dhan dhulka la dhigo, marka dawlad cusub dadku doortaan baa wanaagsan, laakiin wasiiradii baa la bedelay.
Waaya baarlamaanka waxaa u soo jeedinaysaa marka?
Baarlamaanka waxaan soo mooshinkii la doonayay may keenin, mooshinkii la doonayay may keenin. Xagga hoose ka garaaceen geedka, xagga sare ka garaaceen geedka.
Maxay tahay arrintaad ku dooran lahaydeen in madaxda sare iyo xukuumaddaba iskumar xilka laga qaado?
Waxaan u aaminsanahay inay waxay qaban lahaayeen waxqabadkoodii inay ka gaabiyeen, amnigii inuu faraha ka baxay, in dhaqaalihii faraha ka baxay, sixir bararkii dadkii waalay oo sixir barar uu dalka ka jiro, uu ku jiro, muxuu ahaa, sixir barar ka jiro, inuu magaranaysa amnigii faraha ka baxdo, amnigii aan waxba ka qaban, shaqooyinkii loo egmaday inay ku guuldaraysteen.
Ku soo dhow idaacadda Daljir. Sidoo aragtaa baldareen ahaan saaka in Xukuumadda Puntland xilka laga qaaday marka laga reebo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka?
Aad baan u soo dhoweynaya, inkastoon ka sii jeclaa madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha labadaba inay xilka ka qaadaan. Hadday labadaba xilka ka qaadaan, annagoo u aragna inayan waddanka wax muddada ay joogaan waxay yeelaan mooyo waxbaba u tarin, waxyeello kaliya. Kadarayaal baan u bixinay, kadarayaal arrinkan waa nooga daraayeen.
Waa tahay waxyaalahaad ku dhaliilaysaan dowladda Puntland maxaa ka mid ah?
Waxaanu ku dhaliilaynaa waddan dhisan oo ciidamadiisa iyo shaqaalihiisa iyo waddanku dhisan yahay baanu u dhiibnay oo xukunkooda ay Cabdiweli uu nagala wareegay oo madaxweyne u noqday. Maantana wuxuu gacanta ku hayaa ma jiraan, ma hayno dadkii. Meel walba Shabaab baa cashuurtii, Shabaab baa qaadanaya, burihii Shabaab baa haysta. Aawe ciidankii waddanka? Mushaar la'aan bay la kala carareen.
Waa tahay maxaad u soo jeedinaysaa baarlamaanka?
Waxaan u soo jeedinayaa labada u sarreey, labaday reebeenna inay la xisaabtamaan ama xilkaba ka xayuubiyaan.
Waxaad ka mid tahay shacabka Garowe, soo aragtaa xukuumadda in xilkii laga qaaday saaka oo meeshin laga
Aad iyo aad baan u dhaleecaynayaa qolada baarlamaanka. Waa qolooyin aan u danaynayn dalka iyo danka, kuwa Xamar oo kale bay noqdeen. Maanta xilli yacni nala farafareeyo oo dawladda iyo baarlamaanka iyo dadka la farafareeyo kuma jiro. Qolooyinkaas waa qaldan yihiin, awalna lacag bay ku yimaadeen, waannu ognahay daliita weeye. Waxaannu leennahay isimada Puntland iyo dadka waxgaradka ah, dadka ayagaa oo walba ay keeneen oo aan waxba garanayn oo maantana baabi'inaya wax laga qabto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
soo aragtaa in saaka xukuumadda xilka laga qaaday?
Orneo waxaan u arkaa arrintaasi inay khaldan tahay. Anigu hal arrin baan u deliishanayaa. Waxaan u deliishanayaa ninka wasiirka maanta xilka laga qaado iyo ninka agaasimaha iyo ninka madaxweyne ku-xigeenka oo halkaasana dhiman xilka laga qaado, xoolihii meesha yaalla inuu horey usii qaadanayo. Marka si xoolahaasi baaqi noogu noqdaan intuusan mid kalena u imaan, kuwan hadda jooga ha iska sii joogaan inta ummad kaloo beddelasa la keeno. Iyaguna lacag bay rabaan, kuwa tegayaana horay wax u sii qaadanaya. Intaasaan leeyahay.
Marka aad waxa u aragtaa inay khaldan tahay?
Mooshinkaan ka soo hor jeedaanu.
Anigoo ah Cabdi Abubakar Cabdiraxmaan Abubakar Cilmi, topigan laga hadlayo dal waliba madaxweynu leeyahay iyo madaxweyne ku-xigeen. Waxaannu leenahay awlal amriga la amrado dadku inay daqiiqadiiba ku kacaan maaha. Ha la daayo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Wasalaamu calaykum warahmatullahi barakatu.
Xukuumadda soo aragtaa iyada xilka laga qaaday?
Waxaanu arkaa inay macquuliyada ka jirto meesha wax ka jiraana. Tii Maxamed Siyaad Barre ee hore ee dhacday isagoo caadi buu ahaa, waxa dilay waa hoostay ahayd. Tii oo kalena hala ka jirta meel walba. Laymanka wax ka qaldayan ha la soo dhiso, laakiin maaha isla markiiba in madaxa layskaga duuba isimada oo awlal amriga iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Waxaad ka mid tahay odayaasha iyo weliba dadka waxgaradka ee Puntland. Sidee u aragtaa mooshinka saaka baarlamaanku ka keeneen?
Waa ka xunnahay in macnaha nidaamka iyo dowladda iyo nidaamka jira in wax la yeelo, nidaam la burburiyey iyo dowladnimada oo la burburiyaana inay dhib ka timaado baa laga yaabaa. Sidaasaan u arkaa.
Waa tahay, waxyaalahaad ku taageeraysid xukuumadda xilka laga qaaday maxaa ka mid ah?
Xukuumaddii dowladda sana hadda waxyaalo badan bay fara qabatay oo fara badan. Waxaa jira airboorro inoo samaysay, waxay inoo samaysay waddooyinkii bay inoo samaysay, mashaariic fara badan bay sheegaysaa oo soo socota. Waxyaalo badan baa jira oo jira, waddooyin baa jira oo la sameeyey. Wax badan baan rajaynaynaa.